Saxeexyana laga soo qortay. Waxaa kale idinku filan waxa weeyaan, war Qadar oo Somaliland inay maamul goboleed Soomaaliya ka mida ay tahay aaminsan, isku keenka midnimada Soomaaliyada isku haysana ka jecel inay Somaliland dowlad noqoto, oo waxaan kuri Laascaanoodna ayadoo Somaliland baabi'eeda rabta tidhi waa dhaqaalaan idin siinayaaye Firdhiya, waxaan kuri la soo heshiisay, dhaqaalahay bixisana loogayay, kii Firdhiye la fadhiyay maanta uu Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyada kula jiro. Waryaadaheen, Ismaaciil Cumar ka dhacaysa caawa Boorama. Caawa Boorama meyd iyo dhaawac baa yaalla. Meydka iyo dhaawaca yaalla waa maxay? Cabdiraxmaan Ciro Ismaaciil Cumar Geelle war buuxa ayuu siiyey. Warka buuxuu siiyeyna waxa weeyaan mid hanjabaada iyo mid dhoolatus ah, labadaba wuu iskugu daray. Dhoolatus military iyo mid xag siyaasadeeda, labadaba wuu iskugu daray. Miiskaan uu saaray, laba dooran mid doora buu yiri. Waxay noqotay Gadabuursi oo shacaba oo masaakiina oo dadkaa hubka laga ururiyaya, ila Somaliland hub ma haysta shacabkeediiye, hub baynu haysanaa, dowladda taa aynu ku sheeganaynaa hubkeennii haysee, iyo Jabuuti oo hubaysan, hadday mid siyaasadeed noqoto iyo hadday mid ay dowladeed noqotoba ka ayaa saaxiib saasaa laysu garab dhigay. Markaasaa layidhi Booramaa lagu ciiri karaa, Boorama ayaa cagta la saari karaa, shacabkeygana xabsiga lagu guri karaa, in dhimatiyo in noolna laga dhigi karaa, in dhaawaca iyo in dhimatiyo in la xidhxidho laga dhigi karaa baa layidhi. Haye, Ismaaciil Cumar Geele waa laga soo baqday. Waryaada, runta ma isu sheegnaa? Garxajisow, shalay garxajisnimaad kursiga ku doonayseen, maanta Cabdiraxmaan Ciro garxajisnimadii kaga soo qabta dalka. Runtaynu isu sheegaynaa, garxajisnimadaad shalay kursiga ku doonayseen, ilma adeerayaal, jinni ninkii keenaa saaree, gacanta intaan ummado kale u qaadin idinku isku taga, fadhiista. Cira waad arkaysaan dalka halkuu ku wado, lagamana adkaysan karo, loomana dulqaadan karo. Isku hor fadhiista, shira. Sug inaadeer Liibaanow, sug inaadeer. Shalay baa kursiga, Sug inaadeer, haye Liibaanow.
Intaas baan ku saxaya. Yeenu u tagnaa yaa Garxajis hebel u yeer.
Maya. Garxajis Garxajis baa loo tegayaa.
Ii tilmaam. Waa macadad inanka wasiirkaa biishadaa inaad waa yaa loo
Garxajiskii shalay Sug Liibaanow, sug, haaya inaadeer, waad qaadane, khayr Allah ku siiye. Garxajis kaarkii shalay la xoqday ee Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay lahayd Garxajis baa wax loo diidan yahay. Waar ilmaadeerayaal, waxaan leenahay maanta haddaba Garxajiskii shalay lalahaa meel baa loo diidan yahay, maanta wuu ku jiraaye. Idinku idinkaa isyaqaana, kiina aqoon-yahanka ah, ka lexjeclada Somaliland u leh, kani wuu inala lumay, naga soo qabta oo gacan Garxajis intaad kusoo qabataan mid kale inoo fadhiisiya. Mid kalaan weydiinayaa inanka halkaa maxay ahayday, aan Ibraahim Caydiid weydiinaya. Ibraahim Caydiidow, waa hadalkayga ugu dambeeyey. Inaadeer, markuu Cabdiraxmaan Ciro sidaa u guulaystay eenu Muuse Biixino xilligii aanu ka bixin bishii uu sugayo uu ku wareejin lahaa uu madaxtooyada sii fadhiyey, waxaa soo istaagay Gaboose. Gaboose baaq buu diray. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti waa walaalaheen buu yidhi Gaboose. Jabuuti sida ugu dhaqsaha badan leh Cabdiraxmaanow xidhiidh ula samee buu yidhi. Baaqaa wuu qaatay Cabdiraxmaan Ciro. Maalintii u dambeysay Cabdiraxmaan Ciro iyo Gadabuursi baa wada hadlay. Gadabuursi buu la qaatay ina buugga xeerka Ciise aan la qabanin. Gadabuursi markuu la qaatay, haddana Gaboosa social media tviyada soo fadhiistay. Ismaaciil Cumar Geelle buu yidhi iyo reerka la yidhaahdo Ciise waa in loo ogolaado lagu qabtaa buu yidhi. Maxay ahayday Saylac, maxay ahayday, loo ogolaado ina buuggaa lagu qabto. Haddana Gaboose waa la qaatay fikirkiisii oo kii Gadabursigaa la laagay. Inaadeer, waxaan ku weydiinayaa arrintaa, waxbaan kaa weydiinayaa. Baaqii hore wuu qaatay, baaqii labaadna wuu qaatay. Baaqaasina waxaa soo jeediyey labada jeerba Gaboose. Inaadeer, midda kale aan doonayaa inaan idin weydiiyo, waaban liqayba hadalkii kale soo wataye, intaasaan kaga baxayaa. Waxa weeyaan
Horta inaad laba kelmadood baan raacinayaa mar haddaad ka baxday ee oo muhiima.
War
Ibraahimow, labadaa kelmadood in yar ku noqdee.
War su-aasha anaa ka jawaabinay, joog Joog, joog, su-aasha anaa ka jawaabinay.
Maya, laba kelmadood baan ku darayaa, Ibraahim, in yar intaa dulqaad.
Intaan horta waan kaaga baxay, intaan jawaabinayso in yar sug, Maaliibanow, in badan baan ku dhegeysanayso.
Ku dar, ku dar.
Waxa weeyaan horta in adeer, inantaasi waxay ka hadashay Garxajis ha qabta bay jir. Horta baashan garxajisnimada la sheegaya marka hore been bay ahayd baan ku leeyahay. Inay been ahayd waan caddaynaya. Hadday run tahay oo aanay been ahayn, deegaanka Soomaalida Itoobiya gobolkii ugu ballaadhnaa ee Jarar oo Dhagax Buur ay nagu xukumayeen nimanka Ogaadeen ee reer Cali, Weliba oo reer Dalal Guuleedi ayaa gobol kale laga gooyey. Gobolkaa kale ee laga gooyey Garxajis iyo Habar Jeclaba waa degaan. Habar Jeclada hawdka iyo Garxajis baa dego oo 150 70 inay gaadhaan balmaya tuulooyinka Garxajis uu ku leeyahay. Inta soo hadhay Ogaadeen ku leeyahayna inta Ciidagalaa ka badan. Garxajis kalama daayo gobolkaa lasoo, yacni waxay awoodi kari waayeen inay iyagoo Garxajisa ku midoobaan ay qaataan gobolkaa. Ma nimanka iyagoo Garxajisa midoobi waayey ayaa Isaaq ka qabanaya iyo Somaliland Ciro? Jawaabtu waa maya. Haddii Garxajisnima jirto, Darooryo Gaashaamaa midoobi laha oo ku heshiin la wax. Waa been. Garxajisna waxaa loo samaystay in Cabdiguda iyo 10 kale oo la masruufo. Nimankaasi waxaabay toos uga amar qaaday in Xarsi markaa ila Cabdiraxmaan ma curiyo oo maha liidare. Ninka xukumayey ee buurta Gacan Libax ku shirinayey ee ka caqliga badnaaba Xirsi buu ahaa. Run markaynu ku wada hadalno, Xirsi wuu ka fariisan yahay dee Ciro waa doqoniima ma hayso, laakiin meel daran buu dee inagu wada qudhiso. Oo waxaa ninkii isagoo Axmed Siraayi halkii ugu sarraysay gaadhsiiyey, dee ina khiyaameeye, khiyaamadiisa xataa naga qarsan waayey ee lahaa ee qaranayey, iyadoo oo dastuurkii Somaliland aanu aqbalayn in lala fadhiisto Soomaaliya. Ninka qirtay buu lahaa ee lahaa waan la fadhiistay oo dastuurkaanay ogolayn oo hebel run buu sheegaya ee markhaatigii isku furay. Yacni haddii dastuur jiro iyo shuruuc jirtana, dee waa la maxkamadayn lahaa. Waa khiyaamo qaran. Ummad dhan oo 5 milyan waxay dhigteen inaad khaayintood weliba la soo istaagta anigaa anaa isku furay markhaatigii, oo haddana maanta hunguri ku haya inaad u taliso. Dee waa ummad waalan, ummaddaas waa ummad dhibatay. Yacni markaa waxaan ka wadaa Garxajis iyo Awal iyo Habar Jecle waa saddexdii reer ugu waaweynaa Isaaq. Saddexduba waa la dhex fadhiyaa baan jiri. Saddexda midna xor maaha. Afar nin baa Habar Jecle u talisay oo hudheela furato kaa Cimraanka kow ka yahay. Beentayba Jabuuti halkaasay ka soo hadlaayeenoo tijaartoodii salaadintoodii waa lasoo amray. Ka horkii baada lagu ina bixiyo iyo qarankaba way qaateen. Annaga waa taasoo masalii baaba dee noo noqday Xamar oo waxaan waan ku jirnaa maanta. Markaa isma dhaano oo Garxajis intuu imanayo maxayday inaga qabanaya Ciro ma jiro. Garxajiskii shalay laydiin sheegayana dad la samaystay oo Caddo Gude oo aan talaba ehel u ahayn iyo wax lamidoo la biiliyaabay ahayd oo waxa loo soo qoro, warqadda loo soo qorin bay akhrin jiray. Xirsi baa soo qori jiray waraaqa inta badan, ilaa Ciro wax ma qoray, isagaa loo soo qoraayo. Markaa ilmaadeerayaal, haynama jar habaaminina. Walaa Garxajis baan jirin, walaa Habar Jeclaan jirin, walaa Habar Awal baan jirin. Waxaan magacyadeena ku shaqaysanayaa waa dad beenaalayaala oo nambar yara oo tiro yar oo waxaan ku idhi magaceena isticmaalaya. Inaynu ka korno oo aynu baranno oo aynu fahanno oyna war annagaa ahayn noo dhig magacayaga oo aynu gacmaha isqabsanno ayaanu kaga bixi karnaa. Kagama bixi karno inaynu inagu isku tuurtuurno beentaa laynoo sheegayo. Waa been laynoo sheegayo. Waxaynu kaga adkaan karnaa gacmahonu isqabsanno. Liibaanow, shalay toole adaa Gacan Libaax dadka saarayay, maantana masalaa xore masalihii wadigii Gacan Libaax dadka saarayay, masalii baa xore kaga baahan. Maafiyaa lagu wareejinaya airportkii. Niman baa halkan inoo fadhiya masalihii, ciidamaa lagu tababaraya, niman Xamar ka yimi ayaa jooga. Securitygii airportka dhawaan baa lala wareegaya, gacantaa layna gelinaya. Sidaad barka uga qaylinaysa inaynu masallaha uga qaylino, in masallaha u xorayno oo aan Hargeysa u xorayno, gacmaha isqabsanaa loo baahan yahay. Garxajis iyo Awal iyo Habar Jeclo iyo waxaan isku riixaynaa waa wada been, ashkhaas baa ku shaqaysata. Marka waxaan idin leeyahay, sida quraynu kaga badbaadi karnaa waa inagoo Boorama caawa u hiilina, Hargeysa laga dareemo, Berbere laga dareemo, Burco laga dareemo, reer Boorama isgarab taagna. Haddaynu isgarab taagno, waxay ogaan doonaan inay dad leeyihiin. Haddaynu laakiin ninkaa ku eegno cadowga ah ee Jabuuti laga soo amrayo, tiisay noqonaysa iyo tacadowga. Waan ka baxay.
Aad baad mahadsantahay. Ma Libaanuma kelmad baa kaa raacday? Waxaan siin lahaa dadka koban koban yar hadday raacsadaan.
Waayo, aan in yar ku daro horta. Ibrahim mid baan la qabaayo, dee kooxdaasi koox iska biil raadinaysay bay ahayd. Warada dhalashaduna dee Isaaq waa wada dhashay, waa sideedda reer Sheekh Saxaaq. Garxajis waa Garxajis, Habarawal waa Habarawal, Habar Jeclo sideedda aynu nay baynu kala noo, sidaas Ilaahay baa inoo abuuray. Laakiin kooxdaasi koox qawlaysataa oo Dee hibruu nibruu iyo balaayo iyo jil iyo fawdo la gashay bay ahayd. Waanaad iska garanaysaan oo qaar maanta lasoo toosiiye maba jira. Mashruuc Cira lahaa ayuu ahaa mashruuca buurta Gacan Libaax. Laakiin dee Garxajis waxa weeye waa beel karaama leh, ahlu sharafa, dalka u dagaalantay, taariikh ku leh, cisi leh, annagaaba ka dhalanoo fadhina. Gidigeenna Isaaq oo dhan haddayna qalad baynu wada galnaa oo inta badan qabyaaladaynu durbaantunaa. Doorkana waxaynu u baahanay inaynu qarannimo u jeedsano, oo aan Ibraahim ku waafaqsanahay inaynu qarannimo u jeedsano oo aynu beelabeelahan iyo odayaashan beentayna horboodaya, kuwa iyaguna dadka waabay ugu liiteen afartii beenaale ee na horbooday ee yidhi carruurta xabadda isu dhiga. Markii xabadda la isu dhigana kuwii madaxdu ay deegaysay albaabada ka soo xidheen. Marka horta qodobka waan ku waafaqsanahay oo waxa weeye dee baahiyo badan oo beesha iyadu leedahay from Ceerigaabo to Ceelka Hargeysay ka hadli lahaayeen oo mana ka hadlaan mana ka doodaan. Qaar le Garxajis wax loo qabtay miyay aragteen maanta? Maya. Baahi baana haysa, biyolaan baa haysa, dhibaata deegaanadeydii ka taagan, reer miyiga iyagii baa darxumoonaya meel wal oo aanu fadhino. Dee dhibaatooyinkuna waxa weeye cid maanta ka doodayso le Garxajis baa biyala iyo qof baa la xidhay iyo jeelka Gabilada hablaa lagu guraa maantadan, cidi kama doodo, kama qayliso. Marka munaafiqiin bay ahaayeen wixii meesha isku urursaday oo kadaabiina oo beenaalayaala oo danlaya oo nagu guuray haddaanu nahay beesha Garxajis. Mashruucaasna waxay ahayd mashruucu Cira watay. Aakhirkiina isagu waa kii Cali Abakor noqday ee waxa weeye dee yidhi anuu mabaaqan wax Garxajis la yidhahda 27 xildhibaan oo Garxajis leeyahay Xasan Ogaal baan ka kaxaysanaya. 300 oo 3000 oo wiiluu buurta ku gurayna Cabdilaahi Colijoog iyo intii Abakor loogaan ka kaxaysanaya. Marka mashruucaasi filan la akhristay weeye. Laakiin annagu miyaanu Garxajisnay? Ha, Ilaahay baa naga abuuray, waanu nahay, waa dad beel karaamo badan baanu nay, laba walaalaa baanu nay. Isaaq waa walaalo, Ciise Muuse, Sacad Muuse waa walaalo, Afartaabar Jeclo waa walaalo, dhammaanteen walaalaynu nahay. Laakiin nimanka durbaanka inoo tumanaya sida khaldan inoogu tunta inaynu iska qabanno waa sax. Aniguna waataan kusoo fahmay kuwii annaga beeshayda durbaanka qaldan u tuntay. Qodob muhiimaan laakiin idin taabanaya waxaa iga daya iyo beelaha. Qodobka ugu muhiimsanay waxa weeye qoladii Habar Jeclo ee waagaa tiri dalkaanu badbaadinaynaa, saaka waajib ma ku tahay inay qaranka badbaadiyaan? Laba qodob baa Muuse Biixi taargadu ah. Mid waxa weeye inuu Isaaq ku xakameeyo beelaha darafyada oo quwad leh. Marka uu Boorama hub ay soo qaataan uu cidhiidhiyo oo uu dhibo reer Nuur dusheeda xataa uu keeno, wuxuu doonayaa inuu gobolka Togdheer iyo Hargeysa iyo Ceergaba inta Isaaq isagu iska dhex fadhiyo, uu yidhaa labada darafba waa laydinka fadhiya. Kuwa Dhulbahanti awood leh wuxuu aaminsan yahay Habar Jeclo inaanay madaxa la soo kacaynin. Hadda qodobka caadi u dhegaysta. Gadabuursi awoodlu shalayna been iyo khaakhayiraad Ciro aaminsanaa uu ku yidhi wajaalaan xidhaya oo baraan kuu furaya, ugaaska ku soo xareeyey, airportkana waan idiin dhisaya, waddooyinkana waan idiin dhisaya, Subeera wanla hawadaan ka saaraya. Maanta wuxuu rabaa dila dusheedana in Subeer Awal ciidan Gadabuursiyo hubaysan uu yidhaha waan ka soo cararo, waa layga xoraysta. Waa mashruuc ballaadhan oo la doonayo inuu yidhaahdo Hargeysiyo Burcaan idiin fadhiya, Habara walayna dhankaasaa laydinka xigaa. Labada beelood ee qaranka ugu waaweyne hirdama saddex baynu nahay, waa Subeer Awal oo intaasoo gobol degaa iyo Garxajis iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo Dhulbahante quwadlu ugu talagalay, Gadabuursi hubaysanna wuxuu ugu talagalay Subeer Awal inay dul fadhiyaan. Horta qodobkan caadi u liqa. Cabdi wuxuu yidhi jid ma la martay mise xaajo nimaan ogeyne indhuhu ka ridaa. Cabdiraxmaan waxaanu wataa waa qorshe. Marka haddaa Hargeysa ugu timaadaana inuu Xamar ka dhiibo. Markaa ninkani qorshe ballaadhan oo khariban buu wataa, qorshe ballaadhan oo khariban buu wataa.
Waxaad
Kacdoonkan Dooramana isagaa wadaa.
Liibano.
Markaa Habar Jecladii ciidanka uu duldhigay ee uu guryaha ka qaaday ee macawisleydii ay dowladda noqotay ee shalay tole qarankii iyaga lasoo duldhigay 2000 oo wiil oo ka dhimanaya uu warqadda qoraya iyo ilaha dagaalka kuma jira Sheekh Shariif hambaliyeynaya, maanta inay waxay waajib ku tahay qaranka inay badbaadiyaan oy taboorabana ka hadlaan.
Liibano, waxaad ku dartaa Liibano.
Faratoon baa shalay tole waxa fadhiyeyna kore, maantana ayaanlaan fadhiya. Ciidankii shalay Laascaanood lagu waday maanta waxaa lagu wadaa halkaa. Magaaladii shalay gubanaysa Laascaanood bay ahayd oo carruurtaa dibadda usoo baxday, maantana Booramaa gubanaysa. Bangiyada iyo xarumaha dowladda laga bilaabay Laascaanood halkan maalmuhu isu ekaa. Meeday Habar Jeclo markaa? Iyadaa ciidan la duldhigo geeleeda aan carruurtoodu ma soo kaaji karto, dowladdu duldhigay. Qof hadlaya Habar Jeclaa miyaa aragteen? Halkan Dhulbahantaa idiin fadhiya bay isleeyihiin, halkan waana intuu ugu talagalay maantaba. Haddaba shalay haddii Musabixii Subeerawe laga badbaadinayay, maanta miyaan Cirrayn laga badbaadiye ahayn? Hadday beeltayna Garxajisba maa laga badbaadiye? Hadduu Garxajisaysan yahay wax Garxajisaan u garan maayo. Habara Wale kii shalayna Habara Wale Muusuu ahaa. Haddii markaa la yidhi Muuse tala qaran baanu u baahanay oo codayseen, ciidanna laydin duldhigay, ma waxaad daawanaysaan inta Subeera wala ciidan bar ay jabhad Awdal iyo gobol Awdal oo go'ay dilo dusheeda la keenayo? Maya. Marka waxaa laga rabaa Qoladii Habar Jecle shalay lexjeclada qaranka ka rabtay, maalin ay ka kharibantay ma jirta. Lexjecladii Habar Jeclo meeda? Mise dan gaaray lahayd? Ma waxay ahayd ibru nibru? Mise mashruucii Villa Soomaaliya laga qayb galay?
Absolutely, waa laga jawaab Waa laga jawaabaya arrintaa iyadana.
Waan ka baxay.
Waxaad ku Khadar, waxaad leedahay Daahir ka soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamaya. War dee nimankan laguma haysta hadalkoo waa nimankii odayaasha ahaayee iyagaa saxaafadda inoo qaabilsan, nimankii ciidagalayna helay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wallahi ninka meeg idinka sugaa waa nin shidaalka Soomaaliya sugay uun. Marka waxa weeye horta Liibaan mid baan uga makhraati furayaao inay ummaddeennu ummad waalan tahay. Inaan iska raalli aho intaasno taa waa uga makhraati furaya. Waxa weeye inteenni qurbaha joogtana Liibaan baa iminka ina hogaaminaya, intii gudahana Teeraa hogaaminaya. Waa inay waalanahay taasaa caddaynaysa. Marka muhiimaddu maaha maanta inu isku baahan.
Liibaan Aragtidii Liibaan shalay aragtidiisunbuu ka hadlayay, maantana aragtidiisunbuu ka hadlayay. Dooda qaranka miyaad usoo noqon?
Yahay waxaan kuguma sheegin.
Somaliland baa laga hadlaya. Liibaan Somaliland madaxweyne kama ahe.
Waa usoo noqonaya, waa usoo noqonaya Inaad waa usoo noqonayaa dee.
Waxaa Liibaan Somaliland madaxweyne kama aha.
War waa rune sugdee.
Cabi qolkii inaga hagaajiyo, personal attackna inaga daaye.
Dee meeshaan waa iska qabsanaynaa waxa
Ceeb weeyaan waxaas.
Somaliland madaxweyne kama aha.
weeye Inaad raaya sug, aragtidaada hadda aragti cajaayib ahayde.
Ha. Ha, ku soco in adeer, bal aragtidaada iyo adiguna fikirkaada hayso.
Marka imika horta anigu kelmad
Haddaynu noqono inaynu haddaynu noqono xitaa inaynu isku kabtano, dee doodii bay naga lumaysaa. Ku soco inaad Daahiro hada shakhsiyanima.
Ay waaya, waa kusoo noqonayaa. Waxa weeye markii horaan dee afeefto waxaan ku ihi raalli iska ahowo, malaamuu maqlayni.
Daahir, ma telefoon baa soo galay?
Muu mashquulsan malaha Daahira. Miyaan hadlaa talo masoo laga horeeyaa?
Daahir, ma maqlaysaa?
Wareedha, saacadii bir baa sugaya caabi inaad ma iska taagnaada.
Maya, dee adaaba ku xigay in adeere, telefoon baa soo galay. Ku soco bal adigu intu soo noqonayo.
War horta anigu 2 mid oo laba kelmad oo iska tagay. War horta waan salaamay dhammaantiin. Ibraahimna waan salaamay, Libaanna waan salaamay. War horta arrinkan
Kelmadda mucaaradkii hore isticmaali jiray ma isticmaali karno. Waxa weeye mahooyadiin baa le anagu odhan kari mayno, waa damqanaynaa, waanu aragnaa sida
Waad in badan baad maqnayd. Daahirow, ku soco haddaa saari lagu maqlaay.
Haa, waxa weeye mucaaradkii hore kelmada ay adeegsan jireen ma adeegsan karayno inaku, oo ahayd berigii dee dalka lagu soo duulay waxay adeegsan jireen mahooyadiin baa Laascaanood leh. Annagu ma odhan karno masalel mahooyadiin baa leh, waanu kala shaqaynaynaa. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye caqligu inuu shaqeeyo ayaa wanaagsan. Oo ay xukuumaddu dee in badan bay rogrogaysay arrinkan, ay talo wanaagsan ka soo saartay ahayd. Nin ka yimi nin jig bahashii Diri Dhaba degan iyo ninka Boorama degan ka xaqa igu le inaan kala garan waayo, caqliga saliimkii ma sheegaya de. Waa la arkayaa qofka xaqa waddanka ku leh. Hadday reer buuggan Ciise, xeerkan Ciise la walhinayo, Ciisaa waddanka degade. Hadday keliya tidhaahdo inta waddanka degtaa qofaan dhalashada haysanin ma soo gelayo, inta waddanka joogtaana waa ku qabsanaysaa, geedkay doontaha la fadhiisato, wax mushkilada ma leh. Laakiin ummad guuraysa oo saddex waddan ka soo guuraysa oo waddan u soo guuraysa oo aan waddankii aqoonsanayn oo uu ku yaallo waxay dhigayaanba Soomaaliya wax la yidhaahdo, dee suuragal ma aha in waxaa la aqbalo. Annagu xukuumadda taan iminka ku mucaaradaynaa waa aragtida khaldan ee aan saxda ahayn. Qofka muwaadinka ah ee reer Somaliland wuxuu doono ku qabsanayaa dhulkiisa, cid u diidi kartaana in reer kale reer yidhaahda ma dhiganaysid dee afba maaha. Cid su'aalaysa reerkaa oo odhanaysa reer hebel ha ku dhigto qof muwaadinoo waddanka degan oo afti looga qaado dee xeer qorayaa ma jiro. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye ee xeerku qorayaa waddan shisheeye, laba waddan, saddex waddan dee degan oo isxambaarsan oo aan u aqoonsanaynba waddan inay meeshan waddan ka waddan tahay, inay iyagoo guuraya ina soo galaan oo albaabada u fura oo kuwii kale waddanka muwaadiniinta ah dusha kaga tuntaan, caqli saxa maaha, wax la qaadan karana maaha. Ummaddan caqligu ha shaqeeyo. Anigu halka qodob baan kusoo gabagabaynaya, waa soo gaabinaya dadkaa badane. Waxa weeye waar dastuurka horta Somaliland laba qodob ha lagu daro: weriye dil lagu xukumayo oo dilka lagu fulinayo, iyo suldaan dil lagu xukumayo oo dilkana lagu fulinayo.
Labadaa haddii dil laga soo saaro, dalkan wuu degaya. War cadow labadaa ka badan oo dalkani leeyahay ma jiro. Oday xunoo koofiyad sita oo odhanaya anaa ma madaxweyne ka ag samaysan baa loo taakelaya. Waddankan waa in wariyana la dilo oo dil lagu qaado oo ay sharci ka soo baxo. Oday xunoo suldaanina waa in dil lagu fuliyo. Ha dego markaa waddanku saanu u degaya. Laakiin wallaahi inta labadaasi bilaa dil yihiin oo aan dastuurkeenu qorin in la dilo, waxay sheegayaan lagu dilo. Ila warun bay sheegaan, labaduba waa weriye. Suldaan meeluu ka yahay la garan maaye, meelahaasu tiifiyada uga yeedhanayaa oo qaar baaba tiifiya samaystay ee ka hadlaan siday markay tiifiyadii kala xiijiyeen. War nimankaa dil ha lagu xukumo. War Muuse in yar buu ula jirayoo jeel markuu ku guray, marka dambena wuu dili lahaaye. Cabdiraxmaan Cire hadduu doonayo afartiisa sane ee u hadhay inuu salka barida dhigo, shan weriye iyo shan suldaan subaxa wada dilo oo dil ha ku qaado.
Marka Daahirow, Cabdiraxmaan isagii baaba hawshan wada baa lagu leeyahay.
War waxba ma wada ummadan.
Haddii cid la dilaya isagaa la dilaya ayatullaahigoodiya.
Ninka waana dhaafsiinayo doodana siiya annaga, bilaa calaykum.
Isagaa lahaa xabadda maysu dhigaysaa.
Waa nina dhaafsan be.
Isagaana salaadiinta biilinayay, caydana ku aflagaadaynayay, kuwa Habar Jeclana watay, Suldaan Xasanna soo kaxay.
Dee kuwaasaa duminaya, kaasaa duminaya.
Haddii cid la dilaya isaga miyaa la dilo? 13 askari baa ku maqane oo xaafadoodii buu galay, Masiiraan iyo Aadan Madoobe u galay.
Waa kugu soo noqonayaa.
Sa Muuse reer Samatar jabhadu samaystay markuu kursiga doonayay.
Horta Liibaano Liibaano waa soo dhameeya inaad waa gabagabaynaya.
Maya, haddii cid la dilayo salaadiinta ayatullaahigoodii hala dilo, Ictisaam ayatullaahigoodii hala dilo.
Ninkaa idinkaas ku dhacaye.
Yuu dili.
Annaga dee aragtidayda ha duwin.
Damay aragtidaada maba diidina, salaadiin intaad dilaysa beera leeyihiin.
Eeg, madaxweynihii horaad nanacsiisay. Eeg, madaxweynihii horaad ummadda ka hor
Kii ku shaqaystay suldaankii adeegsaday hala dilo.
War inaad maalin walba inaad madaxweyne caydid, anagu dee kaa dhegaysan mayno. Ummad baa Eeg, annagu waxaan
Niyo soo dhig doodan iyo ku noqnoqon.
Dooda inaad
kuu sheegaynaa Liibaano.
Horta danigaaga hadda Ciro wada taaye, anigu nin xora adiga toona kalama hadlo.
War ma wato, ma wato anigu.
Hadda Liibaan
Qasama bilaahi baan anaa mucaaradka ugu
Aragtida
caaqil isugu ninkan isugu
foga.
Wixiiba beer Soomaali buu ka dhigay.
aragtidaada
Dee inaan aragtidaydan dhiibanayaa sug. Anigu waxaan ahay Eeg, Liibaano aan sukaa sheegaya, anigu mucaaradka ugu fog ban wallahi kuwa.
Inaadan yar seerow ukaadi inaad
Laakiin dalkayga inuu dumo ma ogoli.
Waar waxba ma tiida, waa adiga le waa adiga le.
Liibaan may maqashaa?
Allah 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 Allah.
Dee Liibaan aan hadle aan dhamaystay iga bax.
Waar waxaan geedismariska xariif baan ku ahay, hawshaada iska wad.
Horta Liibaan uu noo dhig hadalka horta aan
Laba kelmadoodna waxaan idin leeyahay Subeera walow.
Aabi ama ninkan tuurmi ama hadalkan u shaqeeya kad qaadeen ninkan daahirka loo yuusaya.
Ummadan bale war dee noo aan ka horta aan hadalka dhamaystee.
Adigu aragtidaada waxaad leedahay
Xukuumadda iyo aniga, xukuumadda iyo dalku way kala duwan yihiin, Liibaan.
Adiga dhibaato waxa ku abaad leedahay aragtidaada wariyayaashan iyo salaadiintan si dhinac ordaysa way shaqa laga qabtaa baad leedahay.
Anigu waxaan leeyahay dalka haddii cudurkiisa caafimaadkiisa la rabo, dalkan inuu jiro la rabo, weriye Liibaankaasaa soo gelaya, weriyaha oo teeraa soo gelaya oo wixii halkaa ka buuqa oo dhan baa soo gelaya. Dadkaa hala laayo niyo, dil ha lagu xukumo dalka Aad baan idin salaamay.
Teerana Cirun baa dirsaday, waxa dalka joogana Cirun baa dirsaday, isaga ha lagu xukumo.
Aad baad mahadsan. Cadow jabiyo ka
Isaga ha lagu qaado. War horta hadal badan dani ma taalle. Cirro isagaa jabhadan samaystay, buurtanna isagaa fuulay, Jabuutina isagaa ka keeno, waa kaynanka gaashaanbur darajada siiyey. In Axmed Tuurna isagaa yidhi ordo Burcaw qaylaa tago oo kaa maanta beliis ku-xigeenka siiyey. Haddii cid la dilayo, Cabdiraxmaan bay askartii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku maqanta, beelahana fidna dhex dhigay, annagana horkaco yidhi xabadda isu dhiga. Haddii cid la dilayo, Cadda Gudana isagaa ku yidhi haba Subeerawal ahlu naar ku sheeg. Sultaan Xasan isagaa soo kaxaystay, kuwa Habar Jeclana isagaa been sheegay.
Liibaan may aragtidaada adiga Liibaan bay maqlaysaa.
Horta maya dee sug. Haddii cid la dilayo Cabdiraxmaan ha la dilo.
Aragtidaadu waxaad leedahay dembiga ninkanaa galay baad leedahay madaxweynaha.
Dee maya, eeg, ay dadkan la leeyahay laga hadlayo la leeyahay dalka dembi bay ka galeen, aayatullahigoodii baa jooga meeshu shay cirfiid fadhiya, shaydaan muxuu sheegaya?
Haddaynu aragnaaba shaqada la wada baynu aragnaaba, taacdi kuguma diidan, waa kuu makhraati furaya.
Eeg, waa qodob dee cad. Markaa weriye yaroo miskiina maxaaba loo sheegan? Kii ku shaqaystay ha la dilo.
Waa mahadsantahay.
Fayrasku meel buu ka yimi. Midna waa ku gabagabeynaya.
Waa mahadsantahay. Cadow jabiyo ka fad.
Waa Subeerawal waxa leeyahay wuxuu doonaya 3000 oo ciidana oo gadabuursi oo gadooday Awdal State lagu tilmaamay dushiina inay soo fadhiistaan.
Cadow jabiyo ka fad.
Horta arrinta ka diyaar garooba. Habar Jeclaa gabal ugu dhacay oo aakhirkii isaga hoos timi siday u daba socotay markuu waxa weeye ciidankii dhabarka ka soo jabiyey, ummadiina kala guray, Laascaanoodna qalalaasa ka shiday, ayaa dusha Habar Jeclo lasoo duldhigay. Marka ayaan kaadidu sara joogga idinka imane, ka diyaar garooba Awdal State iyo wuxuu soo wado iyo kacdoonnada inuu idinkuna maamuluu doonaya.
Absolutely, Liibano, wallahi waa runtaa.
Waar horta inuu idinku maamuluu doonayo, xiliyaha idinkaga saaro. Adilaa idin dul fadhiya 3000 oo wiilo qoryo sitaa, xaggee idin qabanaysaa isaga? Markaa waxay uga baahan tihiin hub iyo rasaas inaad dila iska eegtaan ciidamada kacsan meeshan. Gadabuursina hadduu Awdal State ku dhawaaqo, uu kaco sidii qolada kala noqdo, dee cidba ma yaqaano, qori buu sitaa, waana dariskiina. Ninka kicinayaana waa isaga, inuu idinku maamulona wuu doonaya. Caqabaaladu diraya iyo talaxumad iyo haad iyo mayada mashruuc buu uga dan leeyahy meeshan inuu 30 sano fadhiyo, Hargeysa idiin fadhiyo. Aragtidana wuu aaminsan yahay.
Taasina Habar Jeclay ku dhacday sidii u soo waday isaga hoos timi. 2000 oo wiil maalintii Habar Jecle ka dhimanaysay muu hadal. Sheekh Shariif baa u hambaliyey, caddi guda warqad qorbiriyo ilaa ciidanka Garxajis shaki ha galo. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ninka la yidhaahdo ina Xirsiqani waxay isku dileen jabhaddii gobolka Sanaag ee laga baabiiyey. Habar Jeclo siduu u soo waday ayaa maalintii ciidanku jabay ay go'aanka qaadatay, Dhulbahantana quwaystay. Idinkana haddaba maalintaa go'aan ha qaadanine, halkii Habar Jecle la gaadhsiiye laydin gaadhsiina ka diyaar garooba 3000 oo wiil oo Awdal State ah oo uu isagu qorshaynayo siduu Isaaq xiniyaha uga saaro, oo labadii daraf ee Habar Jecle iyo Habara walba xiniyaha uga saaro, ina ciidamo idin dul fadhiya, aad deetana hoos fadhidaan. Kursina idin weydiisan maayo, kursi talena idin weydiisan maayo. Marka hore khiyaamee buu islahaa, way la gooday. Maanta se wuxuu doonayaa 3300 oo wiil oo Awdal State dushiina inay fadhiistaan. Ugaaskana way ka wada socdaan iyo Sultaan Wabar oo shalay hoosta ka wada shaqaynayeen. Yaa la idin khayreene, Habara walay ka diyaar Muusena in la toogto waa la doonayaa, ka diyaar garooba.
Aad baad mahadsan.
Nin walowba hoosta wax ka ururso.
Liban abti, aad baad u mahadsan tahay. Caabiyo, halkaa aan ka qaato meesha dee haddii la hadlaayo oo siyaasiyiin ay isugu yimaadaan.
Seerow, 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 xoog baad ku jiidhaa meesha joog caawa
Okay, Caabiyo, waxaa samaysaa, Caabiyo, waxaa samaysaa
Yeelayno.
War rag baa lagaa soo horreeyay seerow
shan daqiiqo u saar, shan shan daqiiqo qof walba u saar.
War waanu diidnay, maanu diidnay, maanu qaylin caabo meesha ninkan buud saarnay 2 saacadood
Dee ku soco adiga anay hadalka nimanka kale muudka ka soo baxeen inaad maxaad la qaylinaysaa?
Dama inaadan haysa ixtiraamka.
Ku soco laba saddex daqiiqo, 3 daqiiqo ku socdo.
War horta anigu war horta anigu laba kelmadood oo iska tegay, waa laba kelmadood.
Nooris baa jooga.
2 minute baa 1 minute baan hadlayaa misuga.
Ha Nooris baa
Aamusanay anigu waa lay dhiibi haddana kolba waa lay tuuraya caabiyo.
Nooris oo muud gal inaade ku soco Cabdi.
War horta waan salaamay nimayo. War horta nimayo, wixii dhacay ee hadda Boorama ka dhacaya nimayo way nagaga xumaanaysa baan qabaa anigu fikradeeda. Taa ka dhacday Laascaanood way ka xumaanaysaa, wayna nagaga adkaanaysaa. Laascaanood waxay dabada ku haysaa Xamar oo waxba oolin. Halkan meel ka khatarsan bay dabada ku haysaa, halkan waxba ka sheegi maayo waaweyn. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somalilandow, eeg, dowladdu hadday ku dhaqmi weydo adduunka, eeg, agreement baan wada gallay, constitution bayn samaysanay, constitutionkeena waa la tuuray. Public opinion baa shaqeeya, public opinionka dadka xooggaa baa shaqeeya. Ibrahim baa soo noqday. Ibrahim su'aal inaan weydiiyaan doonayay ayaa shaqeeya, tiina waa la tuuray. Ilmaadeerayaal, maanta anigu waxaa qabaa oo aaminsanahay halkaa Boorame, nimankaa Boorame joogaa qaranka iyagaa soo aasaasay qarankii, sidii bay u hayeen, sidii baa loogu yimi. Waa la isku dayay, 150 meelood baa laga gujeeyey oo lagu dayey, way diideen inay halkii ka soo dhaqaaqaan. Maanta waxaan dadka baqdinta igu beeray aniga horta cadow dabadda nagaga yimi oo inagu soo duulaya way ka adkaan kartaa, laakiin talada adigu aad dhex adigu ku fuliso, mistake tale aad adigu fuliso ee nimankii qaranka kula hayey aad tidhaahdo dee iska wax iska taga oo tala dabadda ah aad ka doorato, side effectigay nagu keentaa wuu nagaga xumaanaya wixii hore. Eeg, talada Laascaanood dabadda ka timid badideedu 90%, inta kaleba gudaha ka timaado. Laakiin halkan dadkii qaranka kula hayey oo taladii weli qaranka aad ku oga waayo, eeg, 1% 1% wax ka yar baa nala joogay markii hore iyaga, laakiin halkan 90% baa kula joogay. 90% kibad imika tuurtay oo public opinionka xitaa diiday. Horta arrintaas waxaa qabaa inay nagaga xumaanayso taa Laascaanood haddaan maanta wax laga qaban. Mid baa inala gudboon innaga. Ibraahim waxaa sheegay baalka Ibraahim wuxuu yidhi war aynu ka kacno reer Soomaaliya, daraftu daraf, wixii Soomaaliya jecelow, qarannimada jecelow, aynu ka mudaharaadno. Okay, horta mid baan odhanayaa tala ah Liibaan. Liibaano, inaan nin dhalinyara oo codkara baa tahay. Eeg, qofku wuu khaladkiisa wuu qiraa, waad qiratay, waad khaldantay, waad qiratay, laakiin eeg, qabiilka aad wado qarannimo ma keeno. Inaad qarannimada istaagow, qabiilka waad ku khasaartay leene. Qabiil ka soo gudba, wixii hore iska dhaafo, bal qarannimo nagu hogaami. Ibraahimna mid baan ugu hambalyaynayaa. Eeg, Ibraahim tukaaga wanaagsan waxa weeyaan isagu qabiilkiisii ima rufuulin, qarannimo ila hadda taagan yahay. Adeerkii haddii yimaado, walaalkii haddii yimaadana, qarannimuu taagan yahay. Marka Liibaano, wixii oo dhan aad dhacayna adeer, eeg, qarannimadii qabiilkaa wuxuu keenay inuu qarannimadii dhaawaco. Dib dambe qabiilna qarannimo ma dhiso. Maanta ku tusaale qaado taad shalay ka shaqaysay. Marka inaad ceebna haygu ahaato, khalad haygu ahaato, talaan ku siinayaa inaad qarannimo fuulo.
Anigu haddaan nin Garxajis ahay, Habar Jeclo Garadag bay kusoo dhistay siciimiyadoodii dhan, Siiraanyo halkaasay ku shireen. Habar walba way ku dhistay. Haddaan idhi anna Garxajis ha shiro, ma ninka macaalimul qayb baanay, ninkaa khaldan waanaan idinku waafaqay. Shalayna naga soo bedelaa lahaydeen.
Ma Ciro mise garxajisnimada iyo reerka iyaga iyo inaanu annaguna wax raadino? Dadkun baan kala sinaa. Hadday qalatayna adna waad ku jirtaa, beel welibana waa ku jirtaa, adna waa ku jiraa. Laakiin Ciro inay qalatay anaaba ka imi, waa qalad. Isaga iyo wuxuu watay iyo caddo guday iyo buurtii iyo beentii wixiiba xaaraan bay ahayd.
Eegi fa waa ka baxay. Mid kastoo qabiil ku doonay wuu khaldan yahay baan ku idhi. Ee wixii hore intayn wada laabnay gebigeen, Intayn wada laabno, qarannimo aynu ka wada hadalno, waana ka baxay.
Sax.
Aad baad u mahadsantahay, Moriso. Labadaada daqiiqo soo koob. Ayaan baa ku xigta, Seer baa ku xiga, bisinka saasaa u soconaysaa daqiiqada.
Aroorta waa idin salaamay dhammaantiin.
Ya.
Waana 10 jeer baan dhacay bisinka ee u kaadi, anaa kaa horreeye.
Maxaa tii bisinka?
Anaa kaa soo horreeye. Cidiba may joogmaan.
Sidii 10 jeer buu marba dhaco soo noqday, moogte marka adigu
Waa lay tuuray, 10 jeer baa lay tuuray bisinkaay.
Okay, ku soco. Waxaan ka
Dee Caabi baa dadkii gacmaha ka ururiyey, ma garanayo. Caabiyo, ma adigaa dadka tuurtuuraya?
Inaadeer, waxaan sidahdaa qof soo qabo, dabeetana automatic bay dadkiiba usoo galeen. Qolkayga ku save garaysay ayaan u malaynayaa, dadkiiba waan ka wada saaray, hadhow baan kusoo celinayaa.
Okay, may ku socoynada.
Haa, aroorta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Liibaanna waan salaamay, Ibraahimna waan salaamay, madasha kalena waan salaamay. Horta anigu laba qodob ama saddex qodob baan caawa kusoo ururinayaa. Qodob waxaan ka hadlayaa arrinta Boorama ka dhacday iyo arrinta xukuumaddu soo saartay ee ishuwan, sidee bay ku timi, maxaa ka dambeeyey, qodobkaasaan kaga hadlayaa. Qodobna maxaa xalku muxuu yahay. Qodobka ugu dambeeyana waa maxaa tala aan siinay shacabka reer Somaliland
One second, one second, Morris Osug.
Ee qarannimada Somaliland neceb, ee qarannimada Somaliland jecel ee jecel.
shaashada cuslaanaysa ee shacabka Somaliland Shaashada kor inoogu qaado, walaalayaal.
Waay, shaashadana garaaca. Haa, war dee caabiyo, waad iga soo dhex gelaysaa, wixii way kala yaacayaan, markaas ha iga soo dhex geli. Horta waxaan tacsi tiiraanyo la u dirayaa dadkii caawa meeshaas wiil baa ku dhintay, wiilkaas tacsi tiiraanyo.